Dad badan oo Etoobiya oo badla'aanaa jiraan ay kaloo diraa.
Itoobiyaanka buusana Itoobiyaanka.
Badda tahay waxna sharxee.
Waa boqolaal shacab ah. Tir ahaan dadkani aad ayay u fara badan yihiin, haddana waxaa ka muuqata farxad iyo jawi nasiino in ay ku jiraan. Mararka qaar markaad daawato dadkaasi, waxaa isleedahay keliya waxay ku dalxiisayaan badaha caalamka ee ku yaalla markaasi waddamada amniga ah, balse sidaasi ma aha ee waa dadkii Soomaaliyeed oo ku naaloonaya nabadda iyo markaasi xasiloonida ka jirta dalkooda. Si gaara waxa ay ku sugan yihiin xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Shacabkan Soomaaliyeed waa kuwo markaasi ay ka muuqato farxad iyo damaashaad, waxaana xeebtan ku sugan haween, caruur, dad da'aad ah. Dhammaantoodna munaasabadda ciidda aawadeed ayay halkan u yimaadeen si ay ugu dabaashaadaan, sidoo kalena ay ku ciidaan weliba si farxad ah. Dhanka kale waxa ay markaasi dhammaan farxadahaas iyo jawiyadaas ay ku ammaanayaan inay sababteeda lahaayeen hay-adaha amniga oo markaasi si sugan u sugay amniga caasimadda, waana sababta keentay in markaasi 20-ka degme ee gobolka Banaadir shacabkeedu ay isugu yimaadaan xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo aynula dhex qaadnay maqalbaahiyaha Risaalo oo inooga warramaya munaasabadda ciidda iyo markaasi jawiga farxadeed ee ka dhex jira xeebta Liido iyo qeybaha kale ee magaalada.
Wanaagsan oo wacan. Magacayga Siraad Ibraahim Xuseen aa la dhahaa. Maanta waxaan soo aadnay badda Liido, ilmaha si ay farxaddooda iyo loogala qayb qaato farxadda badda Liido. Amni ayaa ka jiro, waan fiicannahay, waan damaashaadaynaa, farxad iyo iid wanaagsan.
Hooy, badda ka waran, tirada dadka ku sugan dad yar miya?
Maya, maya, maasha Allah, 100% way buuxdaa.
Si nabad ha ku ciiday?
Si nabad baan ku iidaynaa insha Allah, annaga iyo carruurteynaba.
Ciidihii hore inta ilmaha ma keeni jirto mise ciidii horeysa waa?
Maya. Iidda ugu horeysaan imaana waa saas waa.
Maxaa ku dooratay ciidan?
Ilmaha iyo meesha Liido inaan iska soo dalxiisno iyo amnigeeda inaan iska soo fiirino, saasaan u imaanay.
Marka si nabad ha ku ciiday?
Si saas waa insha Allah.
Carruurtaa u soo waday?
Haa, carruurteedii anigaa soo aadnay.
Ciid wanaagsan.
Ciid weyn.
Intaa ku sugan tahay?
Xeebta Liido.
Xeebta Liidaa ku sugan tahay. Yaa ku soo waday?
Hooyo.
Hooyaa ku soo waday. Inaa inta ku ciiddaa u imaatay?
Haa.
Ma dabaalaa mise?
Waa dabaalaa.
Marka ciidda kugu horeedaa lagu keena miyaa mise horaa u imaatay?
Maya.
Hee.
Horaa u imaatay.
Horaa u imaatay. Saakan halay wadaa tir miya?
Haa.
Marka waa dabaalanee?
Haa.
Ciid wanaagsan waaye, baddaan ku suganaa, badda Liido. Waa damaashaaduna aniga ciyaalkeeda.
Ayagaa u soo wada miyaa xeebta Liido?
Haa, inay ku damaashaadaan ayagaa u soo wada.
Ma dabaalateen marka?
Haa, jawi deganaan qaadan, waa dabaalan.
Ka waran jawiga xeebta, dad badan ma ku sugan yihiin saaka?
Haa, si fiican ku sugan yihiin.
Nabad ma ka jirtaa?
Maasha Allah, nabadaa ka jirta.
Keligiina imaatay?
Keligeena imaanaa. Maasha Allah, waa iideysona.
Adiga labadaada cunug waaye?
Aniga labadeeda, saddexdeeda cunug waa. Waa iidoona, iid wanaagsan waa.
Wallaahi hadda waxaa joogaa Liido, waxaana ka imaaday Afgooye. Afgooya ayaan ka imaaday, tuulo ka mid ah oo Saqaalaad la dhahayo. Ciidaa uu soo baxay, damaasheedkaynana waa noo socdaa.
Ka waran xeebta, yaa kula ciidaysaa maanta?
Wallaahi saaxiibadeeda waa kuwaan iyo wiilal kale haga joogaan, waa fara badannahay. Haa, maasha Allah, amnigana zaa'id uu sugan yahay, waa fiican tahay, dadka jooga dhan waa okay.
Si nabadaa ku ciidaysaa?
Haa, maasha Allah, bashbashi barwaaqo.
Ciid wanaagsan, damaashaadka badda, maasha Allah, habaryar, maasha Allah.
Badda Liido yaa u soo waday?
Haa, ilmahayga.
Yaa u soo waday?
Haa, habaryar, waa fiican.
Jawiga xeebta Liido ka war?
Maasha Allah, qurux, damaashaad, maasha Allah.
Shacab fara badan ma ku sugan yihiin?
Haa, 90% Soomaaliya oo dhan waa lagu soo guro, maasha Allah.
Aadaa loogu dalxiisaa.
Haa, maasha, dalxiis wanaagsan.
Amaan fiican waa haysaa?
Haa, nabad nabad, maasha Allah, habaryar.
Nabadaa lagu dalxiisaa.
Haa, habaryar, wadanka maasha Allah.
Ma wallah, Soomaali Maxamed oo dhan aad joogta si nabada oo ciida oo farxad leh oo jawga uu aad u degan yahay ayaan ugu dabaalanaynaa xeebta. Taasna sababta waxaan u malaynayaa inay tahay inay macnaha amniga macnaha uu si fiican u sugan yahay. Sidaas awgeed macnaha aan macnaha amniga aan ugu raaxaysanayna macnaha sugnaashihiisa. Sidaas daraaddeed aan farxad iyo isdhexgal bulshadeed aan u samaynaynaa. Maalin walba laba qof oo cusub aa isku baranayso. Bismillah, ushi kor loo tuuro dhulka ma dhacaysaba, dad le waa halaas. Muuqaalada markay arkaan oo kale, wallaahi bila aad bay uga siriganayaan, sababta waxay dhahayaan bad maxaa u lahaan weysa camaleed. Mar walba baddeena nagu soo weerarto, annagana waa iska burinaa, ma fahantaade? Marka haddii macnaha oo jileecay nagu arki lahaa waa naga qaadan lahaa.
Ciid lamid ah, ciid mubaarak. Waa dhownahay Raadiyo Risaala. Waa ciidaysan, nabadaa shalay ku ciidaysanay, maantana waa ciidaysanana. Waxaan joognaa xeebta Liido.
Soonka shaqo jiri maane, ciidda hadda shaqadaa noo furantay, maadaama bisha ciidda oo faraxtin lagu jiro. Ciidweynada agsi fiican, laakiin ciiddan waa noo xumeeyeen.
Wanaagsan oo wacan. Magaceeya waa Xamdi Axmed.
Xamdi, intaa ku sugan tahay?
Maanta badda Liido jawiga u soo qaadanay inaan ku ciidno, aan iska dabaalano, inkastoo laga soo baxay bishii soon oo dhan laga maqnaay, ina jawi ciidaan aan ku soo qaadanaa u soo baxnay. Maasha Allah, waxaasoo kale waxaan dhan nabadda darteeda loo helaa. Baashaalkii damaashaadkana waa noo socdaa saa arkaysiin.
Xamdi Xasan Axmed, xeebta Liido, degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir.
Bashii barwaaqo waa jawiga xeebta waali waaye.
Ayadaa u soo ciideysan?
Waa ciideysanoonaa. Ciid mubaarak.
Adi iyo?
Aniga xirfaanka saaxiibaday.
Meel luwe iyada u fiican adi. Dad badan oo Etoobiya oo badla'aana jiraan adi. Ay kaloo diraa.
Itoobiyaanka buusanaa Itoobiyaanka.
Soomaaliya daalaane. Jaada ku jirtaa.
Saas maa xeebta Liido ugu ciideysan?
Ah.